Laakiinse khudbaddan waxay ahayd khudbad aan golokafuul ahayn, wax allaaliyo wixii xaqiiq ahaa ee intaa uu joogay uu qabtay ku salaysan. Waxaan kaloo aad uga helay khudbaddaasi lama keenin wax guulwadayna, khudbaddaasi wax guulwadayna iyo sacab iyo guulwadayntoona lama keenin. Si cajiiba oo aynaan horey intii Somaliland u jirtay aanay u dhicin ayay khudbaddaasi u qabsoontay.
Madaxweynuhu 100-ka cisho wax aan weligeen inoo qabsoomin, aan cimrigeen inoo qasboomin, oo quluubta dadka dhisay oo mideeyey ayuu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeen Somaliland soo mara, madaxweyne ku-xigeenkii abed ugu taariikhda yacni ugu waxqabadka badnaa.
Wallaahi maasha Allah, khudbaddii madaxweyne aad bay u qurux badnayd. Yacni waa maalin la odhan karo waa maalin Somaliland guul u soo hoyatay.
Waxay ahaan jirtay khudbad isku dhex yaacsan oo aan kala nidaamsanayn, oo waxa weeyaan saameyn ka dhex lahayn bulshada. In anigu horta jirtoonoo shakhsi baana mama daawan jirina, waayo waxa waa ka marka labada ere herodhisan iska dhaafi jir, laakiin waxay ahayd khudbad caalamiya.
Waxaa difaacaya keliya dalka difaacaya waa Habar Jeclo, derbi difaaca derbi Daaroodna waa Habar Jeclo.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saacadihiina weydaartay waxuu khudbad sannadeedkii dastuuriga ahayd uu ka hor jeediyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada. Khudbaddan ayaa noqonaysa tan iyo markii xilka madaxweynenimo ee Somaliland loo dhaariyey Ciro uu ka hor jeediyo golaha baarlamaanka ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxuu buddhig uga dhigay 100-ka casho ee xukuumaddiisa ugu horraysay, waxuuna ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay iyo waxa ay qaban doonaan. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa qaarkood oo nala hadlay oo khudbadda madaxweynahana isha ku hayey ayaa fikiradooda kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan khudbaddii uu saaka jeediyey madaxweynaha Somaliland, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlayna waxay yidhaahdeen sida tan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waan ku bogaadinayaa khudbadda mug iyo miisaanka leh ee dhinacyo badan taabanaysa ee 100-kii cishe ee uu mudaxileedkiisa hayey uu inoogu tilmaamayey waxqabad taabasho leh lana arki karo ee bulshada Somaliland uu qabtay. Madaxweynaha waan bogaadinaynaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waa khudbad aqoon-yahanimo iyo khibrad iyo aftahanimo ku dheehan. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdi Aw Cali, madaxweyne ku-xigeen Somaliland soo mara, madaxweyne ku-xigeenkii abed ugu taariikhda yacni ugu waxqabadka badnaa, waxyaabaha la taaban karo, qaramanta ciidamada madaniga ah bari, isu soo dhoweynta, midaynta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa khudbadda madaxweynaha iyo waxqabadkiisa. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxaan doonaa waxqabadkiisa inuu gaadho dalkao dhan. Maasha Allah, waa gaadhayaa. Waxaan ka soo jeednaa gobolka Cayn la yidhaahdo ama Caynaba la yidhaahdo. Ceelkaas waxaa laga cabaa biyo qadhaadh oo xaraqa. Xukuumad iyo shacabba wixii mees degan ilaa iyo dhuuxa caymeed. Madaxweynaha iyo waxqabadkiisa waxaanu leenahay, madaxweyne, halkaa waxaa laga cabaa biyo xaraqa oo biirta Caynaba la yidhaahdo. Booyadduna Burco waxay noogu keentaa 40,000 iyo 50,000. Waxaan doonaa xukuumaddu inay biyo macaan mantaqadda ka soo saartaa. Xukuumadduna waa degan tahay, ciidamada qarankuna waa degan yihiin, waddooyinkeeduna waa xun yihiin. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, waxqabadkaaga inaad hoos u eegto balbariga hoose laamiga iyo dhuuxaymeed ciidamada qaranka degan yihiin. Waxqabadka dalkana waa soo dhoweynaa, horumarka DP World iyo waxqabadka dalka iyo beesha caalamka oo maanta Somaliland aad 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 u taageersan oo ku soo dhowaysta kinaalka Badda Cas.
Wallaahi maasha Allah, khudbaddii madaxweyne aad bay u qurux badnayd. Yacni waa maalin la odhan karo waa maalin Somaliland guul u soo hoyatay. Yacni madaxweynaheeni oo si qurux badan, wallaahi maasha Allah weeyaan.
Aad iyo aad baan horta khudbaddaa soo dhaweynaya. Khudbaddaas waxay ahayd khudbad taariikhi ah. Khudbad waxay ahayd wakhtigeygii aan ka hor dhicin, wakhti ku habboon ayuu madaxweynuhu yimid oo khudbaddana ka horjeediyey. Wakhtigaa ay ahayd wakhti wanaagsan bay ahayd. Madaxweynayaashii hore khudbadda yacnihii in baydan bay si dibridi jireen, laakiin isagu isla markiiba si degdeg badan oo dhaqso badan buu u hor yimid golaha. Waana soo dhoweynayaa. Khudbad taariikhiina uu ka hadlay, qodob wanaagsan oo ciidamadana uu ka hadlay. Aad iyo
Khudbaddii ujeeday waxay ahayd khudbad caalamiya. Khudbaddaasi waxay ahayd khudbad aynaan 7dii sano aynaan arkin. Maxay helay waxay ahaan jirtay khudbad isku dhex yaacsan oo aan kala nidaamsanayn, oo waxa weeyaan saameyn ka dhex lahayn bulshada. In anigu horta jirtoonoo shakhsi baana mama daawan jirina, waayo waxa waa ka marka labada ere herodhisan iska dhaafi jir, laakiin waxay ahayd khudbad caalamiya. Wuxuu waddanka haystay muddo 4 bilood ah. Wuxuu waxyaabo ciiddaa ka badan buu sheegay oo uu waxaweye ku tallaabsay dowladdiisu iyo xukuumaddiisu, oo ay ugu waaweyn yihiin qaramaynta ciidamada madaniga ah.
Waxa weeyaan jiiddaa ilaa Qoorlugud ilaa Ceerigaabo, jiiddaa dheraran, jiiddaasoo qaramaynayo oo qaramayntiisa ay dhammaat ay imika insha Allah soo dhammaan doonto maalmaha soo socda. Marka dee waynu arkayno qaramaynta, dee nina wuu sameeyey, itaaldarre waxay doonto ha ka ahaatee, midna wuu sameeyey, nina wuu qarameeyey oo waxa weeyaan wuxuu ka dhigay ciidamadii qaranka. Maanta ciidamada qaranka ay ka mid yihiin, maaha ciidamo reera leeyihiin, maaha ciidamo beeleedyo maaha, laakiin waa ciidamo qaranku leeyahay.
Horta khudbad degan bay ahayd. Madaxweynaha aad baan ugu mahad celinayaa, laakiin wuxuu ku habboonaa madaxweynuhu inuu ka hadlo xaaladaha dagaalka ee waddanka ku jiro, inuu ka hadlo aad buu ugu habboonayd. Madaxweynaha kama dhandhansanaynin xaaladaha lagu jiro dhexdooda. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa waddanku dagaal buu ku jiraa, marka in dagaalka laga hadlo oo dadka la toosiyo sida ay wax isaga dhiciyaan.
Soo socda Ilaah baa ogi wixii dambe, laakiin hadda si fiican ayaa majiiraha u haystaa. Waxaanu kugula talinaynaa midnimada ummadda inaad ka shaqayso, qodobka ugu muhiimsana, mar labaadkana uga gudubto horumarintooda iyo sida ummaddu higsiyo horumar u gaadhi lahayd. Qodobka saddexaad waxaa ka Soomaaliya uu ka hadlay. Soomaaliya waynu kala tagnay, hal qodobunbaa suukeen hadhay oo ah ismacaansalaameynta, taasoo aan filayo in miiska lasugu iman doono dhowaan, in miiska lasugu iman doono.
Madaxweynuhu aad baa u fiicnayd maanta, aad bay u fiicnayd, way wanaagsantay. Waxqabad iyo horumar iyo guul iyo buraaq iyo horumar buu ka hadlayay. Waxaan ku sii raacanayaa weliba nimanka xagga bariga ku sii maqan ee madaxweyne ku-xigeenka iyo jaranka ciidamada qarabeynaya, aad baan ugu mahadnaqaynaa kuwaana.
Magacaygu waa Yaxya Cusmaan Jaamac. Haddaan wax ka sheego khudbaddii maanta ee madaxweynuhu ka jeediyey, runtii waxay ahayd khudbad taariikhi ah oo aad u qurux badan oo dhinac walbana taabanaysa. Runtii wuxuu soo gebagabeeyey oo uu ka hadlay khudbad dhinac walba uu dalka kaga hadlay. 10kii 100kii cishe uu waddanka haystay wuxuu u qabsoomay waxyaabo badan oo qarsoon oo qurux badan. Waxaanu leenahay madaxweynaha dee Ilaahay ku garab galo.
Waxa difaacaya keliya dalka difaacaya waa Habar Jeclo. Derbi difaaca, derbi Daaroodna waa Habar Jeclo. Cid kaloo soo dhaafi kartaana ma jirto. Cidda la qarameeyeyna Habar Jeclo unbay ahayd. Soomaal meeshii ugama mahad celin. Soomaaliya o dhan baa meeshay soo biirsatay, laakiin wuxuu ka mahad celiyey ina hawsha uu wado madaxweyne ku-xigeenku. Soomaal baamin haddii ay soo dhaafaan Hargeysiyi Burcano waa la haya. Soomaal baamin in looga mahad celiyo weeye reerkaas oo iyagu hubkoodii iyo waxoodiiba wataa. Soomaal baamin oo garanaya nimankan waxa ay soo wataan hadda dalka difaaciisa u taagan. Soomaal baamin.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Khudbad taariikhiya oo masiiriya oo waxtar leh oo wax ku ool ah oo ina wada deeqday oo ina kala deeqday ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland jeediyey, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanan si weyn ugu bogaadinayaa madaxweynuhu waxqabadkiisii wuxuu u nisbeeyey oo sacabka loo garaacay walaalkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu 100-ka cisho wax aan weligeen inoo qabsoomin, aan cimrigeen inoo qasboobin oo quluubta dadka dhisay oo mideeyey ayuu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu naga badbaadiyey annagoo dhowr iyo sagaashankii dib ugu noqonnay oo colaada naga abuurmeen oo hogaamiye kooxmeedyo nagu bilaabmeen oo maleeshiyaad nagu bilaabmeen. Amnigii dalka ayuu Ilaahay ku guuleeyey inuu mideeyo oo uu quluubta iyo laabaha dadka isu soo jiido.
Khudbaddaas waxay ahayd khudbad aad iyo aad qiimo u leh, sharaf u leh. Khudbadihii hore anigu aan u soo joogay madaxweynayaashii hore soo jeedin jireen ka duwan, uu soo diyaarsaday, ku salaysan itusoo itaabsii. Waxaan kaloo aad uga helay muddadii gaabnayd ee ay socotay khudbadduna waa inay noqotaa golokafuul, waa inaanay noqon. Haddii ay golokafuul noqoto khudbaddaadu nuxur yeelan mayso, laakiinse khudbaddanu waxay ahayd khudbad aan golokafuul ahayn. Wax allaaliyo wixii xaqiiq ahaa ee intaa uu joogay uu qabtay ku salaysan. Waxaan kaloo aad uga helay khudbaddaasi lama keenin wax guulwadayna. Khudbaddaasi wax guulwadayna iyo sacab iyo guulwadayntoona lama keenin. Si cajiiba oo aynaan horey intii Somaliland u jirtay aanay u dhicin ayay khudbaddaasi u qabsoontay. Qodob qodobna wuu isu dul taagay muddadii gaabnayd ee uu dalka haystay. Waxa kaloo aan dhicin, madaxweynuhu waxa uu hambalyo u diray iiguna sacabeeye yidhi madaxweyne ku-xigeenkiisa. Madaxweyne ku-xigeennada waxaynu arki jirnay iyada oo ay fadhiid yihiin oo aanay waxba qaban oo iska fadhiyaan oo laydhaha maqas baa loo dhiibaa ama waa iska maamuuse, ma aha wax shaqeeya. Maanta madaxweyne ku-xigeenkaasu bilo dahaba ayuu ka qaatay Somaliland, taasoo aannu ugu ducaynayno oo aannu ugu hambalyaynayno biladdaa dahabka ah ee madaxweyne ku-xigeenku uu bari ka soo qaatay.
Dee khudbad madaxweyne waxay ahayd khudbad ku salaysan runtii wixii ay waxqabad ahaa ee ka soo baxay dalka. Waxaana ahayd yacni waxqabad aad u fara badan oo maaragtay la taaban karo oo waxyaabahan hore loo arag ahaa, sababtoo ah dee waxaa dal kala qoqoban ayaa laysu soo dhoweynayey, waxyaabo badan oo lumayna waa laysu ururinayey. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii. Waxaa kaloo aad u ammaanan isaguna madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna wax badan qabtay oo la taaban karo. Marka xukuumaddu waxaan odhan karaa waa xukuumad aad u shaqaynaysa oo dardarteeda wadata oo aan la qiyaasi karin. Marka aad baynu ammaanaynaa madaxweynaha iyo shaqa.
Waan salaamayaa Luqmaan TV. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto khudbaddii madaxweynaha ee maanta, runtii waxay ahayd khudbad madaxweyne oo madaxweynayaashii horeyna soo maray runtii aad uga duwan. Waxyaabahay kaga duwaneed waxaa ka mid a waa khudbanaan lahayn canaan iyo dhaliil. Waxay ahayd madaxweyne wax qabanaya khudbaddiisii. Runtii khudbad aad loogu diirsaday oo ka turjumaysay baahiyaha Somaliland waqti xaadirkan ay ku sugan tahay, sida qaramayntii ciidanka madaniga ee gobollada bariga oo runtii waxa weeyaan hawl weyn inagu hayay amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Marka madaxweynaha khudbaddiisu waxay ahayd runtii khudbad aad u muhiima oo waxa weeyaan beesha caalamkana indhahooda aad u soo jiidatay.